Xarunta dowladda hoose ee degmada Hobyo oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu dhismaheedu socday ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoona lagu dhisay mashruuca la yidhaahdo Tabar Wadaag, oo ah mashruuc ay maalgelintiisa iska kaashadeen hay-adda SSF iyo dadweynaha reer Galmudug, ayna fulisay hay-adda magaceeda loo soo gaabiyo CBD. Munaasabad xarigga looga jarayey oo ka dhacday isla xarunta degmada ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada Hobyo. Xogayaha maamulka degmada Hobyo, Mursal Maxamed Aadan, oo xarigga ka jaray dhismahaas ayaa u mahadceliyey dadkii ka qayb galay dhismaha xarunta dowladda hoose ee Hobyo.
Waxaan rabnaa inaan maaragtay aan kaga mahad celino mashruuca ay noo qabteen iyo waxyaalaha dambe hadda ay noo soo wadaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahad celinaynaa intii howlwadeenka ahayd iyo intii ka qayb qaadatay iyo inta soo dhaweysa intaba. Mar labaad, mar saddexaad hambalyaa leenahay. Waa guul usoo hoyatay khaas ahaan degmada Hobyo. Gurigaana ma noo dhisnayn, maamulku meel uu ku shaqeeyo toosa ma uusan jirinin, laakiin maanta xafiisyo badan baa nooga furmay meeshan. Waa arkaysan waxyaalaha ka furan meeshan iyo gurigan quruxdiisii sidii uu yahay. Waxyaala ka badanna waan ka sugaynaa inay noo qabato. Baahiyo badan baa degmada ka jira.
Saleebaan Maxamed Xasan oo ka socday hay-adda CBD ayaa dadweynaha reer Hobyo kula dardaarmay inay ka qayb qaataan horumarinta deegaanka ka socota.
Maadaama aad sheegateen baahidii waxay ahayd gurigan quraxda badan ama ee maanta meeshaan ka dhisan in lagu nacfiyo, in maaragtay maamulka degmada uusan mar walba ka maqnaanin oo maaragtay shaqada ay ka kala socoto, in reer Hobyo haddaad tihiin aad ilaashataan, in haddii ay wax ka jabaan aadan oran hay'adda dhistay ha timaado, wax alla wix jaba idinka reer Hobyo haddaad tihiin aa u istaagtiin. Nal jaban haddaad aragtiin cid kale ma sugayso, idinka reer Hobyo idin sugaysaa. Haddii aad aragtiin meel rinji ka jabay sidoo kale, marka mashruucaas gacanta ha lagu dhigo. Airportkana sidoo kale, asna airportkana hadda wuu socdaa, weli hiil iyo how idinkaaga baahan yahay. Shaqadiisa sii wada, dhaqaalihiisa sii wada, maaragtay hal ilaashado xoolahan idinkaa iskale. Reer Hobyo haddaad tihiin, idinka iyo jiilalka idinka dambeeya dhanaa ku nacfin doonaan.
Gudoomiyaha guddiga Tabarwadaag Hobyo, Cabdi Warsame, ayaa ka hadlay marxaladihii uu soo maray dhismaha xarunta dowladda hoose ee degmada Hobyo iyo guud ahaanba mashruuca Tabarwadaag ee Hobyo.
Ay tahay annagu guddi ahaan guddiga Tabarwadaag waxaanu kala soo shaqeynay sidaan ula fuduleyn maalmo aan, maadaama aan nahay guddigii naloo magacaabo, naloo idmaday degmada inaan la shaqeyno hay-adda CBD la fududeyno. Annagoo ku hadlaya magaca guddiga, guddoomiyaha guddiga Tabar Wadaagga degmada Hobyo, waxaan aan ku wareejin doonaa insha Allah haddii aan maamulka degmada oo uu wakiil uu ka yahay madaxii ugu sarreeyey Mursal Maxamed, xogeyaha dowladda hoose Mursal Maxamed Aadan, insha Allah.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.